Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey hanaanka loo maray barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Mar kale warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Onkod Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bogaadiyey guusha shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaareen barnaamijka deyn cafinta ayaa soo dhaweeyey heerka sare uu gaaray xiriirka iskaashi ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadeed ee adduunka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go-an tahay sii ambaqaadida dadaalada horumarinta dhaqaalaha dalka, waxayna Soomaaliya qorsheynaysaa in dib u xubin ay ka noqoto hay-adda damaanqaadka caalamiga oo ay tallaabo kale oo xoojinaysa in dalkeena inay kusoo hirtaan maalgashadayaasha caalamiga, iyagoo aan welwel ka qabin masiirka hantida ay ku maalgashanayaan dalkeena. Go-aankan taariikhiga ah kadib, Soomaaliya waxa ay fursad u helaysaa inay dib ula falgasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Dib u habeynta qaabka maaliyadeed ee qaranka Soomaaliya ee 3dii sane ugu dambeysay ayaa horseeday xiriirkan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dalalka iyo hay-adaha heer caalami iyo heer gobol ee ku garab istaagay Soomaaliya sidii ay u xisaab xiri lahayd deymaha soo jiitamaya ee culeysiyey tunka dhaqaalaheena. Guushan waxaa looga miro dhaliyey wadashaqeynta dowladda dhexdeeda ah iyo deganaanshaha siyaasadeed ee aan muujinay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirkiisa maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal, madaxda dowlad goboleedyada, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu midoobeen uguna dhabar adeegeen kamir dhalinta hiigsiga deyn cafinta iyo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha dalkan Soomaaliya.
Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya kala hadashay xiisadda Kenya. Mar kale warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdulle.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wasiir Cawad iyo Ambasador James Swan ayaa ka wada hadlay taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, saameynta cudurka coronavirus ee dalka iyo xiisadaha xuduudda ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale James Swan ayaa isla soo qaaday diyaar garowga ee dowladda Soomaaliya ugu jirto ka hortegista cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, inta uu kulankooda socday, labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha xuduudda Kenya iyo Soomaaliya oo ay sare markaasi u qaaday muranka siyaasadeed ee labada wadan u dhexeeya kadib dagaal Beled Xaawo ka dhacay horaantii bishan Maaj. Dhinaca kale, James Swan ayaa wasiir Cawad uga hambaliyeeyay sida ay xal uga gaareen xiisadii ka taagneed degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo dagaal halkaasi ka dhacay Kenya ay ku tilmaantay mid lagu qalqalgelinayo ammaanka deegaanada xuduudda. Kadib dagaalkaasi, wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo la kulmay madaxweyne Farmaajo oo markaasi ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee xuduudda iyo sidoo kale sida loo baahan yahay in arrimahaasi lagu xaliyo. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa inta uu socday kulanka ula qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, shaaciyey in uu khudbad u jeedin doono diblomaasiyiinta dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya.
Halka warkani dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa shabakadda warbaahinta Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Sargaal FBI da Maraykanka ka tirsan ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay xabsi ku yaala dalka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inaysan waxba ka ogeen halka uu ku sugan yahay sargaal ka tirsan FBI da Maraykanka oo la waayey bishii Maaj 2007dii. Qoyska sargaalkaasi lagu magacaabo Robert Levinson ayaa Arbacadii sheegay inuu ku dhintay xabsi ku yaala dalka Iiraan. Qoyska Levinson ayaa qoraal ay Arbacadii soo dhigeen baraha bulshada ku yidhi: "Maanta waxaa innaga oo wadnahana damqanaya idinla wadaagaynaa war naxdin leh oo ku saabsan Levinson, madaxii qoyskeena." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaan loo sheegin in Levinson uu geeriyooday. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Robert O'Brien ayaa goor dambe sheegay in weli uu socdo baaritaanka, ayna rumaysan yihiin in Levinson uu muddo ka hor geeriyooday. Tehraan ayaa bishii Nofembar 2019kii sidoo kale inkirtay inay og tahay halka uu ku sugan yahay Levinson, markaasi oo ay sheegtay inuu socday kiis sharci ah oo uu ku lug lahaa oo ay qaaday maxkamad kacaanka dalkaasi. Levinson ayaa waxaa lagu waayey jasiirad Kiish, jasiirad lagu magacaabo Kiish ee Iiraan ee ku taala Khaliijka.
Ugu dambeyntiina, dhowr gantaal ayaa ku dhacay meel ku dhow dhismaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, sida ay sheegeen saraakiisha booliska. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa laga soo saaray safaaradda, waxaana goobta la geeyey ciidamo dheeraad ah oo isugu jira boolis iyo militari oo sugaya ammaanka kadib weerarka. Gantaalada lagu weeraray safaaradda Maraykanka ayaanan geysan wax khasaare ah, iyadoo weli ay socdaan baaritaan ku aadan cidda ka dambeysay weerarkaasi. Tan iyo dilkii hogaamiye sare oo ka tirsanaa ciidanka Iiraan bishii Janawari ee sanadkan, waxaa sii kordhayey weerarada gantaalada ee lagu qaadayo aagga qadka cagaaran loo yaqaano ee magaalada Baqdaad. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa digniin ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya. Wariyahayaga Onkod Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarakada Al-Shabaab oo dagaal ba'an kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya kana taliya deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha waddankani Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saaray arrimaha doorashooyinka heer federaal oo qorshaysan Soomaaliya laga qabto sanadka soo socda. Go'aankan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay mamnuuc tahay doorashada la doonaya in dalka laga qabto sanadka 2021-ka, islamarkaana waxay Al-Shabaab ku hanjabtay in tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ka qayb qaadata arrimaha doorashadaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in laga hortago hirgelinta nidaamka federaalisamka dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegeen in mid dalka Soomaaliya lagu gacangelinayo Kenya iyo Itoobiya una horseedaya colaad sokeeye iyo kala qoqob dhuleed. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab oo ka kooban 14 qodob ayaa dhinaca kale lagu xusay in la laayo muhaajiriinta u dhashay waddanka Itoobiya ee kusoo qulqulaya gudaha waddankani Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab amartay in meeshii lagu arko lagu dilo tahriibayaasha u dhashay Itoobiya, waa sida ay Shabaabku shaaciyeen. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in dalka ay ka bilaabatay olole doorasho, taasi oo la filayay in sanadka dambe ka qabsoonto Soomaaliya.
Baarlamaanka Galmudug ayaa muddo kordhin uu sameeyey soo dhisidda golaha wasiirada maamulkaasi. Wariyahayaga deegaanada Galmudug Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta oo Khamiisa hortegay kulanka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka baarlamaanka Galmudug ay maanta ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa mid looga hadlayay muddo kordhin loo sameynayo waqtiga golaha wasiirada Galmudug lasoo magacaabayo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa golaha baarlamaanka Galmudug ka horjeediyey khudbad ku saabsan caqabadaha hortaagan caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kaleeta muddo kordhinta ay dalbanayaan madaxda Galmudug si ay golahooda wasiirada usoo dhisaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kaleeta ka hadlay xaalada guud ee Galmudug, sida amniga iyo siyaasadda, iyo sidoo kaleeta halka ay mareyso qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxda Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudug ayuu ka codsaday Cali Daahir Ciid inay muddo ugu daraan waqtiga ay kusoo dhisayaan golaha wasiirada si la tashiyada iyo sidoo kaleeta dadaalada ay bulshada Galmudug dib u heshiisiinta ugu sameynayaan ay usii dardargeliyaan. Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii isla qaatay in muddo bila lagu soo dhiso golaha wasiirada, islamarkaasna go'aankaasi uu yahay mid kama dambaysa oo madaxda dowlad goboleedka Galmudug looga baahan yahay inay bisha kusoo dhammaystiraan caqabadaha hortaagan deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay keenaan golaha wasiirada inta muddada bisha lagu guda jiro, si Galmudug golaheeda wasiirada ay u noqdaan kuwa guta waajibaadka shacabku ay ka sugayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaana u mahad celiyey golaha shacabka baarlamaanka Galmudug siday uga soo jawaab celiyeen dalabka uga yimid madaxda Galmudug iyo siday u aqbaleen soo jeedinta ku saabsan muddo kordhinta loo sameynayo xilliga lasoo magacaabayo golaha wasiirada. Waa markii labaad oo muddo kordhin loo sameeyo soo magacaabitaanka golaha wasiirada Galmudug, taasoo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay labada jeerba soo bandhigeen caqabadaha ku geedaaman ee aan suurtagalka ka dhigeen xilligan in lasoo magacaabo golo wasiiro oo ay yeelato dowlad goboleedka Galmudug. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo la filayay in horey u dhacdo ayaa loo baajiyey sababo la xiriirta cudurka COVID-19, kadib markii la sheegay in wafuud badan oo kasoo qeybgalaysa caleemasaarkaasi ay ka dhalan karto caafimaad darro iyo sidoo kaleeta inay imaan karaan wafuud ka imaaneysa wadamada caalamka iyo sidoo kaleeta dad danaynaya inay goobjoog ka noqdaan xafladda caleemasaarka. Sidaasi darteedna ay go'aansadeen guddiga caleemasaarka in dib loo dhigo xafladaasi.